Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay dufcaddii 13aad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Barashada Culuunta Caafimaadka ee Addis Ababa Medical. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, xildhibaano, dhakhaatiir, aqoon-yahano, madax dhaqameed, waalidiin iyo marti sharaf kale, iyo xubno ka socday jaamacadda Jimma ee waddankaasi Itoobiya. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Addis Ababa Medical, Xamuud Saxardiid Askar, iyo mas-uuliyiin ka tirsan jaamacaddaasi.
Maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 4, waxaynu maanta isugu nimi halkan inaynu muxuu ahaa u dabaal degno kuna soo yootinno ardayda sanadka jaamacadda ka qalinjabinaysa oo tiradeedu ay dhan tahay 130 arday. 130-ka arday oo ka kala socda, ka kooban kulliyadaha jaamacaddu ay ka kooban tahay ayay ka kala socdaan. Ardaydaas oo in badan wax soo baranaysay, lagu soo tabcay, in badanna soo dadaalaysay, ayaa maanta waxaa sharaf noo ah idinka iyo muxuu ahaa dhammaantiinba inaad nagula soo qayb gashaan xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee ay maanta ay sugayeen muddada dheer. Dhammaantiin sida aad noo sharafteen, nooga soo qayb gasheen, wakhtigii noo hurteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaynaa. Ardaydani waxay in badan soo dadaalayeen oo ay bahda caafimaadka ku soo jireen muddo dheer. Ardaydan sidaas loo bartay jaamacaddaba waxay had iyo jeer kaalin libaaxa kaga jirtaa soo saarista arday tayo leh, culuun leh oo aan shahaado madhan wadan. Run ahaantiina daal xoog leh xoog leh ayaannu gelinaa ardaydan. Runtiina waxaa markhaati ka ah bulshada dhexdeeda ayaa nooga markhaatiya iyo ardayda laftigooduba, annagoo ku dadaalla maadaama ay berrita la muxuu ahaa la dhiilgaraynayaan ama ay u adeegayaan dadka bulshadeenna ay u adeegayaan, inaannu soo saarno dad tayo leh. In badanna waxaa laga hadlaa ardayda muxuu ahaa jaamacada ka soo baxaya tayadeeda laga hadlaa. Runtii taana aad baan ugu dadaalnaa. Ardaydan maanta ka qalin jabinaysa waa dufcaddii 13aad ee ka soo baxday jaamacadda. Intaa dabadeed waxaan leeyahay ardaydan maanta, maadaama aad qalin beddelanaysaan oo qalin jabinaysaan, Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca, waalidoodooda anfaca in Ilaahay idinka yeelo oo ku guulaysta.
Munaasabadaynu maanta taagannahay waa hambalyo iyo duco iyo dardaaran ardaydan. Ugu horreyn, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan uga mahadnaqayaa geedigaa dheer ay ardaydu soo galeen, dhowrkaas sano ay waxbaranayeen. Waxaa lafdhabar u ahaa inay soo waxbartaan oo ay halkaas soo gaadhaan maamulka jaamacadda u horreeyo Maxamuud Saxardiid Askar, madaxweyne ku-xigeenku, isagoo intii uu soo guryo noqday ee uu qurbaha isaga soo guuray u guntaday sidii uu waxbarashada dalka wax uga qaban lahaa, dadaal badanna ku bixiyey. Ugu horreyn aad buu ugu mahadsan yahay dadaalkaa uu geliyana waa ugu duceyn Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo.
Anoo afka maamulka jaamacadda ku hadlaya, aanu qiraynaa dhammaan ardaydaasi ee kulliyadaha kala duwan ka qalinjebinaysaa inay buuxin karaan shuruud kasta oo looga baahdo kulliyad walba, anoo ku kalsoon aqoontooda iyo akhlaaqdooda. Runtii ardaydani ma ahayn arday baratay aqoon keliya, laakiin waa arday u dhisan akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan labadaba. Waxaan aad iyo aad maanta u soo dhoweynayaa oo aad aan ugu faraxsanahay inaan arko maalinta qalinjebintiina, anigoo isla markaana goobjoog ahaa maalin maalmaha ka mida oo ahayd maalintaad bilaabayseen jaamacadda.
Koodiguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiradii, maayirka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiintii, dhakhaatiirtii, aqoon-yahanadii, waalidkii iyo xubnii kala duwan ayaa kasoo qaybgelay munaasabadani.
Jaamacaddu ma dhammaato, idinkoo shaqaynaya waad wadan kartaan, options badan baad leedihiin. Waxaad u soo baxdeen suuqii xorta ahaa ee furnaa baad u soo baxdeen. Suuqaa xorta eed u soo baxdeenna welwel ma leh. Qofku hadduu wax barto, Ilaahayna la kaashado, waxba ma waayo. Khaas ahaan waxaan xusayaa.
Saddex profession baa adduunka ugu qaalisan, oo markii Soomaaliya burburtay, markii dibadda loo baxay, saddex profession baa ka soo baxay: waa caafimaadka qofkii bartay, qofkii macallin ahaa iyo qofkii engineerinka bartay.
Maanta siyaasadi ma jirto ee waxaan u hambalyeynayaa dhallinyarada qalin bedelanaysa ee maanta ay faraxsanaayeena ee inta badan lagu soo tabcayey. Siyaasiyiinta inta badan ku jirta siyaasadda waxaa weeye, anigu waxaan ka codsanayaa inay jaamacadaha ka daayaan oo fadhi kudirirkii loo daayo, oo dhallinyarada qalin bedelanaysa ee jaamacadaha ka baxaysa ee faraxsan ee waalidiintoodii ku soo tabceen ee intaa wax loo qabanayay ee inaga rabtay higsiga iyo horumarka, inaynu ka dayno qabyaaladda, faquuqa iyo kala saarista, oo aynu jaamacadaha Somaliland ku soo koobno. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo iyo horumar.
Waxaan leeyahay, waxaad maanta u diyaarsan tihiin cilmiga aad barateen ee caafimaadka in aad naftiinna iyo bulshadaba ku anfacdaan. Qofka dhakhtarkaana waxaa laga rabaa in uu marka ugu horraysa dardaarankii la siiyey ee muddada intaa leg lagu soo waday ee ah inuu camalkan iyo shaqadan uu hayo si ikhlaasnimo ah oo lilaahinimo ah oo daacadnimo ah inuu u guto, in uu isku qurxiyo oo huwado akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee lagu yaqaano dhakhaatiirta.
Waxaad tihiin dadka qudhaata ee waxbartay ee markay qalin jabiyaan la dhaariyo. Marka laga yimaado mas-uul qaran oo ammaano qaadaya, arday caafimaad bartay unbaa la dhaariyaa. Xigmadda ku jirtaana waxa weeye mas-uuliyadda aqooneed, aqoontan aad baratay waxaan lagu baray inaanay la mid ahayn aqoonaha kale, ay tahay aqoon mas-uuliyad aad dushaada saaraysa oo markaasi la rabo inaad sideeda u gudato. Waxaan idinka rajaynayaa inaad sidaa u gudataan.
In cilmigiinna aad barateen Ilaahay ka dhiga cilmi naafica. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu Ilaahay ka magan galay waxaa ka mid ahaa ee uu ka ducaystay: "Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Cilmi aan intifaac lahayn Ilaahay buu nabigeennu ka magan galay. Marka Ilaahay waxaan idinka baryaynaa in cilmigaa aad barateeni noqdo cilmi naafic oo ummaddiinna aad ku anfacdaan iyo naftiinna iyo waalidkiinnaba.
U hambalyaynaynaa ardayda maanta qalin bedelanaysa. Soomaaliga waa la wanaajiyo, qalin jebintii waxaa lagu bedelay kelmad wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad baan idinla wadaagaynaa farxadda. Ilaahay cilmigaa barateen cilmi barakaysan idinka dhigo. Waxaa iyaguna hambalyada iyo ducada la wadaagaya waalidiintii soo barbaarisay ee ku soo tacabtay. Waxaa mahadnaq leh macallimiintii iyo maamulkii iyaguna halkaas soo gaadhsiiyey. Runtii waxaad moodaa kuliyadaha ay jaamacaddani ka kooban tahay inay lagu macnayn karo ereygii Soomaaliga la odhan jiray "haani gurbay ka tolantaa". Aqoonta halkan laga taxay iyo kuliyadahani waa asaaska jiritaanka bulsho ama ummadeed intaa la sheegay.
Respect guests, staffs of Addis Ababa University Medical College. Above all, congratulations, graduate students, families. I would like to say Hambalyo, Hambalyo, congratulations. Today is actually a joyful day for you. You have been, I mean, passing through lots of ups and so today is a most joyful day for you, but I think it's not, I mean, the end, it is the beginning. As it has been said, you need to keep your promise, you need to keep your promise, and you need to help your people in faithful way. So the future is bright for you. I would like to say congratulations.
Ma ahayn muddada intaa leeg aynu ku soo kharash garaynay waxbarashada inaynu lacag ku helno. Horta taa waa inaynu meel iska dhignaa. Waxa weeyaan ujeeddadu inaynu bedello dhaqanka iyo behaviorka professionalka ama fieldka aynu ku takhasusnay ee uga baahan yahay bulshadeennu uga baahan tahay ee ay haraadka u qabto.
Inay dadku aynu warwar ka qabno in shaqada heleen kale, laakiin dee shaqadan caafimaadku waa sida Horeba idinku sheegee, waa wadaadkaa qarnaasta maalinba xidhaya ama u baahan inuu qof ama u duceeyo ama uu muxuu aha Qur-aan u akriyo. Marka waxa weeyaan, ha ka warwaran dad caafimaad baratay, wadaad u baatay, wadaadkuna waxma waayo. Marka meel baad wax ka heli doontaa.
Intii dugsiga hoose elementary-ga aan idin qoraynaya maanta halkaad joogtaan waa 20 sannadood oo wax dhima, waa 16 sannadood. Hayaan baad soo gasheen. Farxad weyn maanta ay noo tahay waalid ahaan 100% niyadiyadu inay ku samaato, ay ku faraxdo. Halkaa maanta aad soo gaadheen lama gaadhin heerarkii waxbarashada ee kala duwanaa oo cilmigu ma dhammaado, laakiin waxaan isleeyahay waxaa ka soo gudubteen caqabadii ugu adkaa iyo intii ugu dhibaatada badnayd. Waa 16 sannadood. Qaybta dambe cimriga bini aadamka waxaa la yidhahaa haddii la qaybiyo, inta badan baa waxbarashaa, inta idiin hadhay kama badna intaad soo marteen. Waxaan 100% idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Meel sharaflaynu soo gaadhnay, meel karaamanaynu soo gaadhnay. Xagga dambaan kaga dari doonaane waxaa la yidhaahdaa, waxaa la idiinka baqdaa maantoo kale markaa qalinjabisaan waa shahaadadii koowaad, secondary oo kaley noqotay, talow halkee kula hagaagi ayaa walwalka ugu badan ee waalidiinta uu soo galayahay. Laakiin anugu ma qabo, xagga dambaan kaga darayaa. Idiima baqanayo maanta inaad shaqo heshaan, laakiin innagay nagu xidhan tahay.
Stroke waa maxay? Xanuunka stroke waa laba nooc. Horta xanuunkani wuxuu ku dhacaa maskaxda. Meelaha uu ka imanayaa haba ka duwanaadaane, waxa uu saameeyaa maskaxda bani aadamka. Laba siyood buu saameeyaa: in maskaxdii dhiig ku furmo iyo in maskaxdii uu ka xidhmo xididkii dhiigga waraab dhiigga siinayey qaybo ka mid ah. Labadaa xaalo ayuu had iyo jeer noqdaa. Waxyaabaha sababa haddaba maxaa ka mid ah? Waxyaabo badan oo xagga lifestyle-ka la xidhiidha waa sabab qaab nololeedka, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan qofku inuu markaasi waxa weeyaan uu noqdo qof aan exercise samayn ama aan samaynin markaasi waxa weeyaan jimicsi, inuu noqdo waxa weeyaan qof miisaankiisu uu kordho, inuu yahay qof agekiisu uu 50 iyo wixii ka sarreeyey yahay, inuu markaasi waxa weeyaan yahay qofkaasi qof isticmaala waxyaabaha markaa milixda iyo wax la mid ah aan iska kantaroolin. Waxyaabahaas oo dhan waxa weeyaan xagga lifestyle.
Jebinaysaa loogu fooladaynayo. Waxaan doonayaa, ardayay, cilmiga aan baranay ha noqdo mid ka muuqda hugeenna, hadalkeenna iyo ficilkeenna. Warqadda shahaadada ee layna siinayaa caddayn mayso wax qofnimadeenna, balse waxqabadkeenna iyo kartideenna ayaa caddayn doonta cidda aan nahay.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 130 arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda Addis Ababa Medical, soo bartay culuum kala duwan oo dhanka caafimaadka ah. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.